Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool UK. Waxay dhahday: "Waxaan ku dhashay Boosaaso oo ku soo barbaaray. Anigoo 10 sano jiro ayaa waxaa geeriyootay hooyaday. Kadib aabba uu isoo kaxeeyey, wuxuu ii keenay eeddo oo aabba uu qabay. Runtii eeddadaa wax dhiba kuma qabin. Nolosheeda waxay ahayd mid iska caadi ah, waxbarashadeeda aan watay. Laakiin 5 sano kadib waxaa geeriyooday aabbo. Aniguna xilligaa waxaa la noolaa eeddo. Waxay wakhtiga uu socdo oo aniguna 15 jir aan ahay, 2 sano markuu aabba duugan yahay, da'deedan 17 jir ay noqotay, ayaa eeddo waxaa guursaday nin. Waa markii nolosheyda isbeddel aada u weyn iyo dhibaato ay ii bilaaban doonto. Markii eeddo 6 bilood ay ninkiis qabeen ayuu habeen habeenaha ka mid ah wuxuu igu yidhi: 'Waxaan qaad, waxaa geysaa meel hebel.' Waan qaaday, waan geeyey. Wixii xilligaa ka dambeeyey adeer wuxuu igula dhaqmayay si aanan qurux badnayn, hadalla aanan maaragta ka meelaysanaynin, oo eedaday inuu qabo uunan u malaynaynin, oo uu rabo inuu aniga ishukaansado, ila hadlo. Waxaan ahaa gabar yar oo markaas soo baxayso. Markaas waxaan ahay gabar 17 sano iyo 6 bilood jirto. Adeer mar walba telefoon uu iga soo wacayaa, erayo aan qurux badnayn ayuu mar walba idhahayaa. Anigu waxaan garan waayey waxaan suubiyo, waayo wuxuu qabaa eedaday aabba ka dhintay, haddana siduu igula dhaqmaayo maanan qurux badnayn. Waxaan isku dayay inaan xaqiiqda dhabtaa eedda u sheego. Waxaan ku dhahay: 'Eedda macaan, adeer anigu siduu igula dhaqmo ma qurux badno. Ereyada uu idhaho ma ahan kuwa wanaagsan. Aniga aabbuu ii yahay, waayo adigu hooyaday dhibla'aan ii dhashaa tahay, adaa isoo koriyey. Aabbayii hooye markay dhinteen adigan kula noolaa. Waxaan rabaa, eeddo, inaad la hadasho adeer. Muxuu ku dhahaa?" Waxaan tusay qoraalo uu ii soo qoray, codad uu ii soo duubay ayaan tusay. Eedda aaday u carootay, way iga tagtay. Habeenkii markuu adeer yimid ayay maaragtay isla hadleen. Halkii aan ka filayay eeddo in xaqiiqda dhabta markaan u sheegay, eeddo oo aad u caraysan ayaa subaxii markaan soo kacay ii wacday. Waxay igu tiri: 'Waxaa tahay gabar aad u akhlaaq xun, ninkaygana adigaa damcay. Qoraalada aa soo qoratan waa waxaa suubsatay oo been ah, waayo isaga markuu ku diiday ayaa waxaa istiray intuu eeddadaada kuu sheegin kaga hormar. Ninkayga waa nin wanaagsan, waa nin la yaqaano, qaa'imadda waa adiga. Gabar markay soo kacaysana xumaan iyo wax walba uma kala socno. Saas daraaddeeda maanta wixii ka dambeeya gurigan ma joogaysid, gurigayga tag.' Wallaahi aad baan u murugooday, waayo eeddaan wax walba u sheegay, xaqiiqada aan gaarsiiyey, haddana ninkeedii markay la hadashay wixii oo dhan aniga dusha iga saartay. Walaalahay isku aabbaha ahayn ayaa runtii ii kana ii imaaday. Waxay dhaheen: 'Abbaayo, waan ognahay adeer qof xun inuu yahay, waan ognahay in wax walba la suubinayo adiga lagu dulminaayo, laakiin anaga waxaan suubinno ma leh, hooyaan la hadlaynaa." Walaalahay way baxeen, waxay u tageen hooyo. Waxay ku dhaheen: 'Hooyo, anaga way nala dhaltay walaasheena. Maantay aabbana uma noolo, hooyana uma noolo. Walaashay caddeemo ayay ku tustay, adeer codkiisay ku tustay. Haddii qoraal oo la bedeli kara xataa adeer codkiisa yaa ka hadalsiinayo?" Tira: 'Abbaayo, walaalkay waa wiil wanaagsan, jaamacadda ugu dhameeyey, maantay ugu shaqaystaa, qoyskeenana waa qoys wax haysto. Waxaan kuu ballanqaadayaa aniga garabkaaga inaan ahaado." Waxaa ku dhahay: 'Abbaayo, way igu adag tahay, labadooda igamaysan harin. Mar walba wiilka uu arko xiriirkiisa ayuu ii soo bandhigtaa, ballanqaad adduunyo iyo nolol ayuu ii fidiyaa. Si la mid ah gabadha saaxiibtay, iyadana mar walba waxay dhahdaa: 'Waa ku baryayaa walaalkay yeel, walaalkay xaaladiisa ma fiicno, raashiinkii wuu ka go'ay, walaalkay siduu usii qayirmaayo waad aragtay. Qofka u dhibaatoonayo waa aniga saaxiibtay. Aniga wax walba waan kuu suubiyey, adiga maxaa ku diidaysaa inaan wax walba ii suubiso? Soo saaxiibtay matid? Soo walaashay matid? Aniga shalay waan ku caawiyey, waan ku garab istaagay, hooyaday dhammaan ehelkayga ayaan ka dhaadhiciyey. Xaqiiqa markii bilowga hore aan hooyadii u sheegaya way diideen, laakiin waxaan ku dhahay gurigan waan ka tagaya haddaan saaxiibteeda la ii keenaynin. Anigu wax walbaan dartaada u suubiyey, adigana maxaa ku diidaysaa in aniga dartayda walaalkay kuu dhibaatoonayo, jacaylkaaga uu haayo? Abbaayo, maxaa ku diidaysaa?' Waxaa ku dhahay: 'Aniga way igu adag tahay, abbaayo, xumaanna iga maaha. Walaalkaa waa qof wanaagsan, waan ogahay inuu waxbarasho dhameeyey, waan ogahay maanta qof shaqaysto oo mustaqbal leh inuu yahay, laakiin aniga gabar masaakiina ahay. Waxaan rabaa in mustaqbal aniga aan suubsado, waxaan rabaa inaan shaqaysto." Mar walba labadooda ma aheen kuwa iga quusta. Aniguna go'aankayga halkiisu i yaalay. Galab galbaha ka mid ah oo gabadha saaxiibtay ay maqan tahay, hooyo oo jarjiinka fadhiso ayaan u imid. Hooyaan saa u sheekaysanaynay. Markaase hooyo waxay igu tiri: 'Gabadhayda, gurigan wax dhiba miyaa ku qabtaa?' Mayaan ku dhahay. 'Wiilkayga weyn hal maalin wax xun miyuu ku dhahay?' Maya. 'Gabadha saaxiibta ah oo guriga ku keentay wax dhiba miyaa ku qabtaa? Soo familka guriga soo kama midi? Carruurteeda soo kaagama dhigin?'
Aniga waxaan ahay hooyadaa, waxaan kuu joogaa booska hooyada. Waan ogahay in wiilkay adiga uu ku jeclaaday, waan ogahay in muddaha inuu ku daba socdo adigu, laakiin aad tiri aniga mustaqbal iyo nolol ayaan rabaa. Gabadhayda sidoo kale ee mar walba ku dhahdo wiilka walaalkay ayaa ku jecel. Xaqiiqdii arrintiina kor ayaan kala socday, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan xaqiiqda dhabtaa kuu sheego gabadhayda. Wiilkayga waa wiil wanaagsan, waa wiil wax bartay, maantana noloshiisa ku filan. Aniguna waxaan ahay hooyada. Hooye macaan, waxaan kaa codsanayaa wiilkayga jacaylka uu kuu qabo ku dayicin. Wiilkayga wuu ku jecel yahay, mustaqbal ayuu diyaar kugu leeyahay, anagana garabkaaganahay, hooyo macaan. Waxaan ku dhahay hooyo, aniga waxaan rabaa inaan mustaqbalkayga iyo nolosheeda aniga dhisto. Waa sax booskii hooyaad ii gashay, waa sax walaala ii noqoteen, waa ii soo dhowayseen, wax walba ay siiseen. Gabadha saaxiibtay waxaa u soo gadid ayaa ii soo gadaa, mar walba si wanaagsan ay igula dhaqantaa, dhammaan dadka guriga joogana si la mid ah. Laakiin hooyo macaan, aniga wiilkaaga walaalkay ayaan ka dhigtay, booska walaalkay ayuu ii joogaa. Hooyo macaan, hadda xiriir iyo guur intaba ma rabo. Maalintaas hooyo way ila hadashay, iyadoo laakiin qanacsanayn ayay iga tagtay. Awal waxay ahayd gabadha iyo wiilka wax ila hadli jiray. Hadda waxaa igu soo bilowday in hooyada ila hadasho mar walba haddaan jikada ku jiro, haddaan labadeena jaanis isku helno, in maaragtay ay mar walba igala hadasho, ay dhahdo wiilkayga wuu ku jecel yahay, dartaada u dhibaataysan yahay, raashiin ma cuno, wiilkayga wuu fikiraa, qofkii farxadda badnaa ma aha. Gabadhaydii waa ku baryayaa, mustaqbalka wiilkayga gacantaada ku jiraa. Waxaa ku dhahay hooyo macaan, aniga hooyo ma rabo wiilkaaga. Markaa ereygaa dhahay ayay aad u carootay ee waxay igu tiri in adiga gurigeena joogto, anaga noloshaada, waxbarashadaada iyo caafimaadkaaga aan ka fikirno, adiguna laakiin wiilkayga aad waxba u qaban karin, aa wiilkayga rabtid inuu dhibaatoodo, dartaada u dhibaatoonayo. Waayo aniga isxaanka aan kugu suubinayno, waayo anaga aan kuu soo dhoweynayno, haddii adigaba wiilkayga aad caawin karin, wiilkayga aad garab siin karin? Markaasaan ku dhahay hooyo, caawimaadda ay caawinaysiin, garabka ay siinaysiin iyo wiilkaaga xiriirkiisa ma isku xiran yihiin? Haaya tiri, haddaan runta kuu sheego, aniga wiilkayga waan jeclahay, waa curudkayga, waa wiil aan ku soo dhibaatooday, ku rafaaday, waa wiilka la ii jarjaray, qof walba aniga madaxa i saaranaayo, qof walba aniga i jecel, waa inuu wiilkayga jeclaadaa. Waayo wanaag iyo ixtiraam intaba waan kuu hayaa, laakiin wiilkayga oo dartaa u dhibaataysan, wax walba anaga diyaar kugula ah. Ugu dambayn hooyo waxay tiri adiga laba go'aan mid dooro, inaad gurigaan isaga tagto ee in wiilkaygaad ogolaato, adiga go'aanka gacantaada ku jiraa. Runtii arrintaa way ugu cuslaatay, waayo anigoo wiilkan walaalkaya ka dhigtay, xiriirkiisa iyo jacaylkiisa ma rabin. Laakiin hooye waxay igu tiri ugu dambayn, haddii aad gurigaa inaad ku noolaato rabto, waa inaad wiilkayga ogolaataa, haddaad wiilkayga ogolaanaynin waa inaad guriga isaga tagtaa. Gabadha saaxiibtee ayaa timaaday. Waxaa ku dhahay abbaayo, aniga si walaaltinimo ayaan gurigaan u imid, kalsooni aan kugu qaba ayaan u imid, waxa ay noqoteen walaal, hooyo iyo aabbo, garabkayga ayaa istaagteen. Laakiin ugu dambayntii walaalkaa markuu i jeclaaday, aniga jooskayga anigaa leh oo aan dhahay maya, adigu maalin walba ayaa igu soo qaadaa, aniguna mayaan ku dhahaa. Laakiin ugu dambayn hooyo muddooyinkii ugu dambeeyey iidan arrintu way ku soo biirtay. Laakiin maanta waxay tiri hooyo, haddii aad guurka wiilkayga diiddo, adiga laba mid un dooro, inaad gurigan isaga tagto, inaad wiilkayga ogolaatid, labadaas mid oo keliya dooro. Wiilka aniga curudkaygaa laigu jeexay, qofka aan rabin aniguna ma rabo. Abbaayo, aniga shalay gurigiina waxaan u imid si walaaltinimo ah, ma in halaha nila noolaa isxaan ii fasheen ayaa xujo iga dhigaysaan inaa walaalkaaga aniga guursado? Waxay igu tiri walaashay, aniga horta waan ku jeclahay, gabar saaxiibtayaa tahay, laakiin marka adiga iyo walaalkay la dhaho, waxaan fiirinayaa danta walaalkay. Walaalkay adigu ku jecel yahay, walaalkay qof xun maaha, sababta aad ku diidaysid walaalkay muxuu yahay? Markaasaan ku dhahay dhammaantiina ma isku raacsantihiin in haddii walaalkaa aan diido aan gurigaan isaga tago? Waxay igu tiri abbaayo, aniga walaalkay aad baan u jeclahay, waa walaalkay iga weyn, waa curudka hooyaday iyo aabbahay, marna ma oggolaanayo waxa uu rabo qofka u diiday inaan aniguna madaxa aan saarto. Madaxaan ku saartay. Walaalahayga kale waan kaa jeclahay, laakiin waxaa xaqiiq ah haddii aa walaalkay diiddo, hadalka hooyo ee ku tiri waa hadal sax ah, waayo walaalkay inaad diidtid oo isaga uu kuu dhibtooda, adigana gurigii aad joogtid oo farxad iyo nolol aan ku siino, taas wax suuroobay ma aha. Go'aanka hooyo wuu saxan yahay, adiga go'aankaa gaar. Xaqiiqdii habeenkii hurda way iga imaan weysay.
Habeenkii oo dhan waan murgaayey. Gurigaan meelaan ahayn oo aan aadayo ma aqaano. Anigana waxaa rabay mustaqbal iyo nolol, gabar shaqaysata inaan noqdo. Maantay waxaa shardi laga dhigay inaan gurigan ku noolaado oo aan wiilka ogolaado. Haddaan wiilka diidanay, in gurigaana isaga tago. Waa sheeko aad u murugo badan, xanuun badan, go'aan qaadashadeedana uu aad u adag yahay, waayo mustaqbalkayga ayaa ku xiran labada dhan markii la fiiriyo. Waayo gurigaan haddaan ka tago, meelaan ku noolaanayo ma aqaano. Haddii aan wiilkaan ogolaadana, qofaan anigu jeclayn oo aan go'aan ku gaarin oo xujo darteed aan u guursado, labadaba waa mid mustaqbalkayga ku xiran. Habeenkii oo dhan waan seexan waayey. Subaxii waan soo kacay, raashiinka waan cuni waayey. Ugu dambayntii gabadha saaxiibtay iyo hooyo oo wada socdaan ayaa ii yimaadeen. Waxay igu dhaheen, "Go'aan ma gaartay?" Waxaan ku dhahay, "Go'aanaan gaaro ma aqaano, waayo idinka cidaa ahayn aniga ma haysto, meelaan aado ma aqaano, idinkana waxay leedihiin wiilka guurso." Ilaa xali maanan hurdin, raashiin iska daa warkiisana iga dago. Waxay igu dhahday, "Hooyo, waxba ha fikirin. Waxaan hubaa haddaa wiilkayga ogolaatid in hooyo iyo aabbo annaga aan kugu noqon doonno, sida shalay aan kugu ahayn ka daran aan kugu noqon doonno. Wiilkaygana waa wiil wanaagsan oo degan." Waxaan ku dhahay, "Waayahay, waxa ay siisaan muddo isbuuca oo aan kaga soo fikiro." Waxaan go'aan ku gaaray eeddadii shalay soo burisay inaan dib ugu noqdo oo arrinta ay haysataan u sheego. Ugu dambayntii waan baxay. Eedda markaan u tagay waxaan ku dhahay, "Eedda macaan, waad og tahay inay hooyaday dhimatay, aabbo uu isoo waday, adigaan kula noolaa. 5 sano anigoo kula nool ayuu aabbo geeriyoosatay oo aniga guriga adiga caddaysay. Eedda, maanta xaaladaan ku suganahay ma aqaana sidee tahay iyo siday noqon doonto." Anigu markaa intay iga burisay, gabar saaxiiba aan nahay oo iskoolka isku barannay xaafadeeda ayaan aaday. Reerka si wanaagsan oo qurux badan ayaa maaragtay kula noolaa, laakiin ugu dambayn wiilkooda ayaa i jeclaaday. Wiilkooda markuu i dhahay, "Waa kuu baahanahay inaan ku guursado, mustaqbalaan kaa raba," waxaan ku yidhi, "Anigoo gabar hooyo iyo aabba la'aan ahay, waxaan rabaa inaan shaqaysto, maanta ma rabi." Gabadhii saaxiibtay aan u tagay ayaa haddana igu soo biirta oo tiri, "Walaalkay wuu ku jecel yahay." Waxaan labadooda mar walba amaaweeliyo oo aan u sheego aniga danteyda. Ugu dambeyn haddana wiilka hooyadiisa ayaa arrintii igula timaaday. Waxaan ka diido. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, "Haddaa gurigaan rabtid, waa inaa wiilkayga ogolaata, haddii kale isaga tag." Anigana mustaqbalkayga mar walba u baqaaya, meel kale aan aado ma aqaano, wiilkii inaan ogolaadana ma rabo. Eedda macaan, waxaan rabaa qofaa taqaanid xataa gurigiisa inaa i geyso, haddaa gurigaaga iga baqaysid. Aniga xaqiiqdii eedadeedaa tahay, hooyaday labaadaa tahay. Weligay intuu aabba noolaa iyo labadii sana uu aabba dhintayba, 7dii sana aan kula joogay, xumaankaa ma arkin ilaa wanaag meehe. Laakiin adeer markaa soo guursatay ayuu khilaafka halkaa ka yimid. Haddii adeer iyo aniga inaan kala ilaalista arabtid, xataa reer kale ama walaalaha igey, laakiin eedda macaan, noloshayda gacantaaday ku jirtaa, meel kale aan aada ma aqaano. Waxay gu tiri, "Gabadhayda, hataa runta kuu sheego, jaanis iyo fursada haysataa. Waan ogahay, waan la socdaa reerkaa la nooshahay, waa reer lacag haysto, waa reer dhaqaalo fiican haysto. Saas daraaddeeda wiilkooda sabab aa ku diidda ma leh. Adigaaba nasiib leh, adoo aabbaha iyo hooyadaa dhinteen reer wiilkugu darsanaya aa heshay, fursadaada ka faa'iidayso. Laakiin aniga gurigayga dib dambe inaa u soo geshid ama qof aan aqaano gurigiisa inaad ku noolaato marna ma ogolaanayo. Ceebta beri aa keentid aniga ma qaadi karo, waayo ninkayga ayaa ka xishoon weysay. Eedda macaan, i aamin, ani adeerkayga weligay ma damac. Gabar yaroo hadda soo baxaysaana, wiilkan yaroo shaqaysto oo hal san 2 sano iga weyn ayaan diidanahay. Sidee adeer oo eedaday qabo isoo korisay aninkeeda ku damcaa?" Markaasay igu tiri, "Warkaa iga daa, fursadaas ka faa'iidayso ama duurkaaga gal, adigay kuu taalaa." Intaan jidka soo socday ayaan go'aan gaaray. Haddiiba eedda sidaana ii gashay, mar labaad aan u sheegay xaqiiqda ay diiday, reerkiina sidaa ay leeyihiin, wax walba oo gadaal ka dhici doono Ilaahay uunbaa og. Laakiin aniga duruuf iyo dan ii haysa darteeda inaan guurkaan u ogolaado ayaa maaragtay danta i badday oo go'aanaan ku qaatay.